U gooyi gaf waa yahay. Waxaa kuu soo haray Ingiriis. Ingiriiskii Xasan dhisay maanta isma arki karaan. Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi stani keep calm. Warqadaa loo soo diray, waxaa lagu yidhi hey, hawshan Xasan uu jiro gadaal uga deg, adiga ka madax bannaanow, nin Ingiriisaa tahay, yaa iska jir, hadha hadha basaboor macnihii diblomaasiyo Itoobiyana waa haysataa. Taasaa keentay in uu ku yidhahdo Sambaloolshe, madaxweynow, waxaan adigu aawadid Kismaayo iyo arrimahan naga hanagu taataaban, because Sambaloolshe xog u hayaa Kismaayo in ay ku xidhan tahay Etoobiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u dacwooday Kenya, maanta 30,000 oo askariyaa soo gasha, 120,000oona way soo daba joogtaa. Itoobiyana meeshii December inay ka baxda la sugaayey waa waxa lagu sabay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Taliye Shub. Itoobiyaanka December 31-deeduu baxaya hadhowdii, meeshaan ayaana lagu qaramsanin. Xasan baa xaar ku fadhiya. Waxaa lagu yidhi masaajidka waxaa rabta ka sheeg, laakiin Etoobiya ma weerari kartid, Kismaayona xabad kama ridi kartid. Way yaaba yihiin. Gudihii baa kuu soo haray. Marka dowladda cusub ee la dhisi rabo ma garanayo aniga, tan Xasan aan ahayn oo beesha caalamka ay wataan aan kuu sheegaya oo Garowe lagu yegleelayo. Ma Siciid Deni baa madaxweyne ah? Ma garanayo. Ma Sheekh Shariif baa madaxweyne ah? Anigu ma garanayo. Ma waxaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ma garanayo. Laakiin inaha hadda aan kuu sheegay, Farmaajo, Siciid Deni, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ku warwareegaysaa. Qaar kale oo qarsoonna waa laga yaabaa inay soo baxaan. Xitaa ra'iisul wasaarenimada kuwaasay ku warwareegaysaa. Madaxweynimada waxay ku warwareegaysaa Daarood iyo Hawiye, gaar ahaan Sheekh Shariif baa ugu dhow, iyo waxay ku warwareegaysaa Farmaajo, iyo waxay ku warwareegaysaa Deni. Haddii midkood madaxweyne uu noqdana, ra'iisul wasaaraha isla meeshaasay ku warwareegaysaa. Federaalka hala daayo weeye. Haddii la waayana, Etoobiya, Kenya kala aada, Soomaaliya gala, baasaboораdeeda qaata, dhiga baasaboorka Soomaaliya, calanka hoosa loo dhigo. Sidaasaa taalla Xalane. Waa yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Jaamac, wasiirka gaashaandhiggaa u taqaanaa. Jaamac ma yaree hadda ogaada, wuu da' yar yahay laakiin ma shar yaree hadda ogaada. Jaamac ayaa heshiis lala galay. Jaamac waxaad og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa yahay, laakiin hadda meeshii awal aalamiintada uu ka soo bilaabay waa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bambatuurka. Hadda ma fahmaysaa? Garowe to Himilo Qaran to way isku xidhan yihiin. Guddoomiyaha baarlamanka waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac weey, sida shaxda ay u dhigan tahay hadda oo beesha caalamka dowladda ay rabto Soomaaliya inay u dhisto 2026-ka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaaba lagu yidhi December 31-keeda, saaxiib, dalkan ciidamuu u baahan yahay, ama Etoobiyaad ogolaanaysaa ama ciidan Etoobiya bedela Soomaali ay wada ogoshahay baad keenaysaa, annaga macnihii naga amar qaata, ama waa iscasilaysaa. Saddexdaasaa la siiyey maantay. Odayga wuu wareeray. Soomaalidana marka ugu dambaysa waxaan u malaynayaa inay masaajidka ugu tegi doonaan. Inta masaajidka loogu tagaayana inuu masaajid ka soo qaqaylin doono qayladiisi, laakiin tabar kama dambaysa maantay. Masaaridii uu ku tashanayay ma haayo. Iiraantii iyadaa Suuriya lagu haystaa, bariga dhexaa la isku haystaa. Sidii Erdogan loo fasaxayaa loo fasaxay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed maantay. 150,000 oo askari soo geli baa la yidhi, qarashkaaga qaado. Ninkii xukunkiisii lagu haystay oo Oromo iyo ay Amxaare iyo Tigree ay ku kacsanaayeen, maantay wakiilka Geeska Afrika noo tahay baa la yidhi. Isagana dadkiisa wuxuu u sheegayaa bad iyo berri baad helaysaan, kalluun baad ka dhergaysaan. Awalba Itoobiyaanka gabdho Soomaaliyeed ma rabine, ma arkayse, macnihii kuwa gabdhaha kufsada ama rabaa waa kuwa kale ee ciidamada aan nan Ethiopian ahayne. Ogaalkaygii waxaa weeye gabdhahoodana iyo horey bay usoo kaxaysan. Marka ninkii kursigiisii lagu haystay maanta Etoobiya shaquuba u helayba, wakiilka Geeska Afrika noo tahay baa la yidhi. Anuu marka hadda ka hor waxaan sheegay, warnimayo, Etoobiya iyo hadday isqabato Soomaaliya, hadday isqabtaan reer galbeedka, marka ugu dambaysa Etoobiyaan bay u hiilinayaan aan ku dhahay.
Etoobiya iyagoo intaasoo qowmiyadood oo 72 luuqadood ama qowmiyadood ah waa laysku hayaa, annaga oo hal af ku hadalna oo laba lahajadood oo isku diin annagaa isdiidnaye, ma arkayse dadkaasi waa laysku hayaayaan ku dhahay. Sidii baa soo baxday maanta Etoobiya toos loogu hiiliyey, iyadaa bad iyo berri. Okay, dhibaatada Soomaaliya ku dhacaysaa yaa mas-uul ka ah? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa mas-uul ka ah. Sidee buu mas-uul uga yahay? Xasan isaga ayaa macnihii Etoobiya tegey, wasiirka gaashaandhigiisii u dirsaday, yidhi Etoobiya dal bad iyo berri iyo cir iyo dhul macnihii aan isla difaacaynaa, ciidankeeda xilliguu rabuu soo geli karaa, ciidan adduunka aan markhaati ka ahayn oo non AMISOM. Isaga ayaa feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal. Marka sidaasi awgeed wixii shalay uu feermeeyey iyo jid Belidoogle ka baxaaya oo tareen ah ilaa iyo Addis Ababa tagaaya in la dhiso 2014-kii, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa feermeeyey. Fiiriya, Maraykanku wuu ogyahay, Ingiriisku wuu ogyahay, Faransiisku wuu ogyahay, UN-ka jid Belidoogle ay furugow sooma taqaanid, Belidoogle ka baxaaya oo ma arkaysa ilaa iyo Addis Ababa tagaayo oo tareen ah, jidkaasi macnihii hadal u dhow waxaa soo hadal qaaday Lafta Gareen hadda ka hor mar uu dhahay jid waxaan samaynaynaa Baraawo ka baxaaya ilaa iyo Addis Ababa tagaayo oo tareen ah oo miciishada Baraawo laga qaaday Addis Ababa inaan geyno aan la ganacsanno, inuu hadda ka hor dhahay. Raadiya cajaladaasi. Heshiiskaasi 2014-kii markii uu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo shirka loo fadhiyay Tigreega ay Etoobiya ka talinayeen, markaasuu feermeeyey. Hadda Itoobiyana xukuumaddeedu way isbedeshaa, laakiin siyaasadeedu isma bedesho institution ahaan, dawli ahaan. 700 oo sano inay badda Soomaaliya qaadato ilaa iyo hadda macnihii way ku taagan tahay, si kasta isaga soo horjeedaan. Sida annaga ma ahan. Annagu waxaa weeye siyaasigii yimaada wixii dowladda institution ay lahayd oo dhan wuu tirtiraa, sida Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markuu yimaaday ciidankii, shaqaalihii, wixii o dhan oo tirtirayo oo kale ma ahan. Askariga wuu joogaya, shaqaalaha way joogayaan, laakiin siyaasiga ayaa isbedelaya. Laakiin hadafka Etoobiya dowladnimadeedu waxba iskama bedelaan, bugaag baa yaalla gacanta lagu qoray. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib waxaa lagu yidhi isbixi. Hadda wuxuu taagan yahay Addis Ababaan isgeynaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac marka heshiis baa lala galay. Jaamac muxuu u yahay haddaan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta taarikhdu waa imisa? 7-da December 2024-ka soomaan. Xukunkiisu ma soo gaareen 7-da December 2024-ka? Haddii la doortay 15-kii May 2022-ka, xukunkiisi sooma gaareen? Iyadoo macnihii ammaan aan iga ahayn, faan aan iga ahayn, raxaweynimo aan iga ahayn, hadduusan Jaamac ahaan lahayn, macnihii ninka soo gaarsiiyey xukunkiisii ilaa iyo hadda inta isaga waay. Lacagta milatariga loo soo dhiibo, dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii macnihii adduunka uu soo dhiibo, macnihii ninka lagu aamino waa wiilka Turkiga Erdogan wiilkiisii, waa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii Habar Gidir xataa marar badan ay damcaan inay shirqoolaan, laakiin waa la loodin kari waaye. Si loo loodiyo wasaaradda ha laga qaada marka la yidhi, xalka wuxuu noqday wasaaradda arrimaha dibadda keliya in loo bedelo inta dowladdan ay nooshahay, laakiin ninkan meelba aan laga qaadi karin ama sirdoonka in loo dhiibo. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa kan uu yidhi Xasan Sheekh, war anigu ninkaan jaga kama qaadi karo, wax walba hadday dhacaan. Haddii Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir ay noqoto, Mahad Salaad baa ii fudud. Jaamac ma arkayse macnihii aniga waa iscasili karaa, laakiin Jaamac kama qaadi karo. Marka uu leeyahay Jaamac ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, dowladdaba ninka macnihii ay ku tiirsan tahay waa isaga macnihii dhaqaaliyan. Marka sidaa awgeed Xasan dhaqaalo gacanta lagama saaro. Wixii uu macnihii meelaha tago uu soo dhameeyo Jaamaca loogu soo dhiibaa, markaasuu dhahaa adna wax ii shub, adna qaado. Marka sidaasi awgeed Jaamac waa la holin waaye. Taasaa keentay in ay gataan macnihii qolyaha doonaya dowladnimada in la badbaadiyo, federaalismka la ilaaliyo, in Jaamac ma arkaysa guddoonka baarlamaanka uu noqdo oo laga dhigo. Ninkaasi yar ma sahlana. Sidaasaa loo gorgortamay Baydhabo, Jowhar iyo meesha loo yaqaano macnihii Dhuusamareeb. Doorasho ha lagu qabtaa la yidhi, oo doorasho dadban oo sida Kismaayo oo kale. Tan Kismaayona waa ansax, sideeday u ahaanaysaa, waxba kama bedeli kartid. Itoobiyana nu.